أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله. Aad baa idin salaamayaa, soo dhawaada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر ورجز فاهجر ولا تمنن تستكثر. Suuratu Mudasir macnaheeda qofka garanaya wuu garanaya. Marka Naciimo Ducaale fideogeeda maanta la isoo diray ila dhegeysta. Tvgayga ka shidan yahay, telefoonkayga Appleka shalay cunugayga iPhonekayga meel ka xiray, xaajigaa qaaday, xaajiga ku maqan, telefoon kale adin ku duubooyaa.
Wadanka la yiraahdo ilmahaasna waxaa looga qaaday, waxay ku leedahay codkeeda dhegeysanayna insha Allah. Codkee gabadha aan noo shidayaa wax yar ilmahaasayti sababta looga qaaday insha Allah. Bal wax yara dhegeysanaynaa.
Ku soco, sister, ku soco.
Wallaahi.
Igu digta, igu tunta.
Nin Soomaaliyeed ayaa ugu yeeray kuwa ilmaha qaata gabadhaan Soomaaliyeed.
Dukaankii aan aniga uu degan yahay iyo gurigayga iyo dukaanka oo isagu degan yahay taqriiban muddo 7 daqiiqa baa loo kala soconaya.
Codkayga waa
Wuxuu yiri, kuma imaan karo walaal. Waxaan ku yiri, okay, ima imaan kartid.
Codkayga way waad maqashaan. Naciimo Ducaale mar labaad iyo mar saddexaad ay igu soo noqotay. Dhib male, ku soco, sister.
Waa idin fahansiinaya xoogaha. Gabadhan waxay degan tahay Austria. Full video oo interviewga dhan oo dhammaystiran waxaa ka heli kartaan wiilka yiraha Idaa Waqaca. Gabadhan waxay tiraahday ninka xawaalada ayaan maaragtay wacay, waxaan rabay inaan aabahay xanuunsan iyo odaygayga oo Soomaaliya jooga lacag u diro. Waxaan ku yiri, walaalow, maaragtay kuuma imaan karo, ma ii imaan kartaa adiga oo maaragtay lacagta saan kugu dhiibo? Kuuma imaan karo igu yiri. Anaa ilmihii intaan guriga kusoo xiray, cunug ayaan ka tegey. Marka waxay tiri kuwa ilmaha qaado igu yeeray.
Horta cunugayga 7 bilood ma gaarin, mana jirin. Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin, hooy macaan, waan ku jeclaa, iyo Cabdixaafid Cabdirasaaq Maxamed Axmed, waa idin jeclaa. Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin 11 maalin jira. Iska sax, ku soco, igu raadsa bariiska.
Dhagaysta marka insha Allah.
Haddaba gabdhaha i jecel, gabdhaha aniga aan jeclahay, gabdhaha walaalay iisoo duceeyo. Hadhow commentiga i dhihi doono ha ku mashquulin, ha ku baalkeen. Laba jeeray waxay ka soo duubtay, laba jeer uu jawaabay, waa mar saddexaadkii.
Dee waa aragta Soomaalidu iska calool waramaan. Waxaan ku yiri, okay, ilmaha ayaan soo seexinayaa, ilmaha markaan soo seexiya ku imaanaya. Markaan ku yiri ilmaha markaan soo seexiya waan ku imaanayaa, wuxuu ku yiri haye. Bartigu socialka iga wacay. Socialka wuxuu u sheegay in Xafso halkaas degan, magacaysa jooga, Xafso xaafadaas degan, adresskaas degan, isku adres baan nahay dukaanka iyo aniga waxa dhan waa hal xaafad, adresskaas iyo gurigaas degan, inay ilmihii guriga kusoo xiri doonto, inay ilmahaas keligood yihiin, inayna soo bixi doonto, dukaankaas imaan doonto. Socialka way soo baxeen, waxay fariisteen meel gurigayga dhinaciisa dhabarkiisa dambe aan aniga markaas ayada aan ka arki karinin oo tareen maraayo, Straßenbahnka aniga afjarmal ku dhaano, tareenku maraayo ii fariisteen. Anigoo iska garan kartaa ilmihii aan bambriska bedesho, anigu sheegay caala iyo waxaan iska sisistay, wiilashiyaan seexiyey, guri saddex qolaan deganaa, mukayfaan u shiday, ilmihii albaabkaan qab ku siiyey, furiyaan qaatay, qashinkii dejiyey.
Please, channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo samee. Walaal macaan, waad mahadsan tahay. Haddaad hore iila joogtina waad mahadsan tahay. Inaan u jawaabo waan soo gelinin, laakiin khaladaadka la iga gelayo hore ani Soomaaliya ilmahayga iga qaaday, Soomaaliya i dacweysay, Soomaaliya maxkamadda geysay, Soomaaliya i gubtay, Soomaaliya dahabkayga maxkamadda igu geysay, Soomaaliya guriga iga jabsatay. Shalay Soomaaliya walaalkii Soomaaliya ku dishay. Ii wada.
Amarkiis dukaanka markaan saa u istaagay baa waxaa laigu soo wacay telefoon private ah.
Haa abay, mulki waa duni aakhir sabaan, ma garatay? Saasaa ilmihii.
Bis marka adiga Naciimo, hadalkaaga wax badan uguma baahnin. Awa qofkii kusoo wacay?
Pointiyo ayada ay qalad ku marka maxay ahaydeen, cadow baan usoo gacan galnay. Maxay dad waxa maxay ilmahaagii waxa wax laga ooyaa, ilmahaagii intaa u tagto aan ku garanayn oo ku aqoonin oo maxay dad kala haysto oo lagu ogolayn inaa xataa private lifekiisa ka hadasho, oo ilmaha hadday timiyo ku baxay oo kale ay u tagtay kama hadli karto, iyadu shaqa kuma laha. Already wax walba oo mas-uuliyada waa lagala wareegay. Marka waxaan rabaa.
Astaqfirullah alcadiim. Waxaan Suuratulmudasir u akrinaya waxaa ka mid ah mas-uuliyadda weli anaa haysto. Mas-uuliyad laga wareejiye ma jirto. Ilmahayga way maqan yihiin, Ilaahay isoo celiyo. Ciyaar ciyaartaasna mas-uuliyad la igalama wareegaayo. Wadanka sharciga ka jiro, sharcigaan bartay, sharcigaan aqaana. Ilmahayga hadday dhakhtar noqoto, anigaa warqadaan saxiixin ama dhakhtar aniga saxiixin ama dhakhtar aniga cunugaygeena ma geeyo. Kindergarten oo kale lama geeyo. Lacagta ilmahayga dowladda usoo dirto oo Finanzamt amtiga soo dira, ilmahayga cayr ma qaataan. Alxamdulilah, ilaahan ugu mahadinaya. Ilaa maalinka la iga qaaday ilaa abtinaa ilmahayga cayr ma qaataan. Markii aniga ilmaha laiga qaaday, ani social maan gelin, IMS aan galay. IMSta aniga caafimaadkayga iyo caafimaadka ilmahayga bixinaayeen. Ilmahayga laba lacagaa la siinaayay. Labada lacag sida caadiga ah, hooyada markay social qaato, socialkuna way caawiyaan, Finanzamtiguna way caawiyaan. Waa hooyada hadday sharci haysato, baasaboora. Haddii laakiin hooyada fiisa haysato, kardaaska iyo socialka caawiyo. Ani maadaama sharci baasaboora haysto, ilmahayga waxaa caawinayay kuwa qaatan lacagay siinaayeen, maadaama social anay ka dawaan gashaneen aadinna. IMStuna caafimaadkooda bixinaayeen, Finanzamtiguna lacagta Finanzamtiga oo ilmaha 180-ka ahay siinaayeen. Ku soco.
Maaragtay, aan horta awalan Ilaahay subxaana watacaala haga soo furfuro ilmaheeda, haga soo celiyo. Iyada keligeedna maaha ee Faadimo Buraanbur iyo gabdho badan, ilmo badan baa maqan oo aan qaar la ogay iyo qaar aan la ogeynba Ilaahay.
Suga, maamada weli waa howlo kala dhile.
Oo hooyo naasuda ayaa umul inay baxdo.
Waa kana hadda, waa kana. Inta kale muhiim ma ahan. Waxa kale Soomaaliya iyo siyaasadii qabiila gelaysaa muhiim ma ahan. Inta muhiimka iyo sababta in videogeyga dheeraado ma doonaayo oo idinkana idinku dheereeyo. Marka igu tunta. Waxaa maqli jira odayaasha markay 70 sano gaaraan oo naaga guursadaan oo islaamaha ka tagaan oo islaam miyara a guursadaan ba waxay dhahaan, "Miyaroy igu tuma, hayga tegin." Wallah iyadii dhihi jirtay, "Miyaroy igu tuma, hayga tegin." Reerkiisii naagtiisa u roonayd, islaanta caruurta waaweyn u dhashay. Inkastoo ani dhal miyara aan ahay, laakiin dhal miyara aan ahaad, laakiin aabay 30 sano soo jiro oo soo falaq falaqleeyay, islaamo badan soo guursaday oo hooyaday guursaday. Weli hadda aabahay waa 50 iyo xoogaa jir. Miyaro dambena ma doono. Hooyaday alxamdulilah 13 dabood u dhashay, laakiin sanadka maanta wuu guursanaya. Waan soo dhaweynaya walaalaga yar oo u baahan.
Waa hooyo, waa fahmi karaa. Laba baby haystaa, waxa kaa dhamaanaya adeeg yaryar baa kaa go'aya, waxbaa kaa go'aya.
Ku soco.
Keligeed.
Laakiin adeeg oo kale waaba horta adeegna anigu ma bixi karo. Waa kusoo dhala Yurub oo keligeed ku soo haysan jiray, magaca way jirtay, laakiin adeegna xataa uma bixi jirin. Haddaan in case ay ugu qabsato, maalin gabar yar iga jabtay, gabar baan ugu yeeray, eedda isifiyey. Maalinaha imtixaamiyo iskoola gelayo, shahaadooyin adag iyo imtixaano adag ay ugu xumeeyaan, lagu dhidhibeen, aan gelayay anoo stressaan galay, gabar baan u yeertay. Yani waxa weeyaan, ilmaha haddii aad way kugu dhici kartaa inaad baahina jirto, ilmihina maaragta ama bushta ka baxay ama baabuur aad haysta oo inaad riixatana aad awoodi karin.
Waa runtaa, halkaasaan ku noqonayaa. Inaan riixdo ma awoodi karinin, oo haddii aan riixan karo waan riixan lahaa, waanaba riixan lahaabo, sababta waan caafimaad qabay. Aan qalaada hooyo qalan ahaada, 11 maalin dhalan. Maskaxdeeda waxaa Ilaahay geliyey 11 maalina dhalan tahay, waa qalanta operation markaa ilmo ku dhishid. Oo sanadkan iyo sanadka xiga 2012-ka la operation wiilka iga dhintay, 2014-ka la operation wiilkayga Cabdixaafid, hooyo Ilaahay kaa xifdiyo. 2014 weliba dhammaadkeedii, 2015-ka dhammaadkeedna uurka wiilkaana yeeshay, isagoo wiilkayga 1 sano jiro. 9-kii bilood caloosha ku sida sana 9 bilood saas u kala weyn. 2014-ka Oktoobar Cabdixaafid dhashay. 2015-ka Oktoobar Cabdishakuura calool galay. Alxamdulilah, Ilaaha isii Cabdixaafid, maasha Allah tabaaraka Allah, 17 kiilo ahaa. 17 kiilo cunug jiro iyo mid hadda dhashay. Haddaan xitaa Kinderwagenka dejiyo, guriga aan deginaa lifti ma lahayn, haddii aan Kinderwagenka dejiyo oon hoos u dejiyo Kinderwagenka, ilaalo iga rabaa, wax ii ilaaliyo ilmihii. Haddii aan Cabdiraxmaan soo qaado, Cabdishakuurna inaan, maxay tahay, Cabdiraxmaan baa maskaxda soo galo. Ilaahay ka caafiyo, ku jeclahay. Caawa video wallahi marab inaan duubo, inaan iska nastaa rabay, stress iyo waxaa igu furnaa. Cabdishakuur haddaan soo qaado, Cabdixaafid oo keligiisa sariirta uguma soo, Soomaali isuma naxda, Cabdixaafid oo keligiisa sariirta uguma soo kortegi karinin. Waxay igu soo dhacday marka gabar baa i caawinaysa, inay sii caawin doontay. Walaashay way mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Hadda isku xaafadan deganahay, marka hore isku xaafadan deganay. Walaal, waan ku jeclahay sidaad wiilkayga iila korisay Cabdixaafid aad baan ku jecla, walaashay macaan. Taasaa igu soo dhacday, haddiise aan baayo kula joogin 5 daqiiqo inta ilmuhu ku hurdaan soo qabso, way dhici kartaa inaadan awoodin. Okay, ku soco.
Maxaa kula gudbo? Way baxday ilmihii. Horta ilmo 11 beri jira oo hooyo naasuda ayaa umul inay baxdo oo ilmihii guriga kaga tagto, kii sanad 9 bilood jirayna ay sariirta saarto, sariir weyn oon xool ahayn oo kasoo dhici karo madaxa.
Cunugayga sariirta waxaan u saaray, ilmaha markaad bartid inuu keligaa kula seexdo, sariirta sida looga degana wuu yaqaanaa, sida loo korana wuu yaqaanaa, kamana dhacaynin. Sanad 9 bilooduu jiray. Aniga laftirkayga markaas leeba seexiyey, asigoo sidii u hurdana waa usoo laabtay. Ku soco.
Oo inta booliiska yaacaya u gala ay sariirtii weyn ku hurda ay arkaan, waa khalad aad weyn.
Booliisku cunugayga oo sariirta weyn ku jira uma imaan. Socialka baa imaaday ilmahayga oo labaduba jiifaan. Fideogaysa aan uga hadlay wuu ku jiraa, nabku naarta waa ku kulul yahay. Socialku waxay yimaadeen aniga iyo Cabdixaafid Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo guriga deerkiisa banooni ku ciyaareen ama kubad, qof bas u yaqaano. Cabdishakuur Maxamed Cabdikariinna uu jiifo. Ila dhegeysta maamadan qaladka iga galaysa.
Haddiiba Alla kuu qadaray oo aad baxday, inaad dariskaaga waxay ku ogaadaan ha Soomaali ahaabay tiri, iska dhalko Soomaalida Yemanka iyo waxaas dhaleen iska dhalka oo ahaa, laakiin cidnaba ma aamin karto. Way ogeyd inuu turjumaan yahay. Turjumaanada anaga markaan Denmark soo galaan dhalinyar tahay, waxaa ama caan ahayd waan oran jirnay in ay u dhundaloolaan dhammaantood, intooda badan ilaa marxalaa inay u dhundaloolaan dadkaas, ay u shaqeeyaan oo ay ku gudbin karaan anytime ay wax ka arkaan, inay ka hoos qaadi karaan. Marka khaladkay samaysay wuxuu ahaa, sanad ka hor bay la joog joog la kaftantay oo ku tiri, haa, mee babyadii oo babyada kusoo xiray.
Sanad ka hor kumaan dhihin beebiyada waan kusoo xiray. Beebiyana sanad ka hor ma haysanin. Markaas Cabdishakuura maanta afkeyga soo noqnoqona, hooyo Allah ika xifdiyo. Cabdixaafid oo keliya ayaan haystay, Cabdishakuurna caloosha ayaan ku watay. Sanad ka horna maahane, bilooyinka hore ahayd. Ku soco.
Way dacweeyey, markaasuu dacweeyey, sanad ka hor ku dacweeyey.
Inuu idacweeye kasoo qaad, sanad ka horba kasoo qaad, sa adiga tiran kuu raacaya. Inuu idacweeye, markuu idacweeye aniga social iima sheegin, asagana iima sheegin inuu dacweeye, asagana maan ogeyn inuu idacweeye. Socialkuna wax dacwo iguma imaanin, wax isoo wacday male, wax social ballan iga qabsaday male. Gurigayga unbaa la tegay, albaabka la dhigaystay, cunugaygana la joogaa la arkay, waa la iska soo laabtay. Sababto khalad layguma heenin, digniin ma qabinin. Ku soco.
Maalqaaday ka hor ku dacweeyey, maalintaas u dacweeyey, way yimaadeen socialku, waxay arkeen gabar oo ula joogta. Okay, sidii baa u daba socdeen marka jaa.
Ilaahay ku abuurtay baad been u sheegtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qasamu bilaahi, aniga iyo social inaana is arkin, oo wallaahi social ii imaanin, oo wallaahi aan social gurigayga imaanin, oo wallaahi social ilmo igu qabsanin. Intaas yaree maalinkaas qaladka aan galay maahane. Waxbaan soo wada wixina waan dhaqay. I'm so sorry.
Adreeskaagi gurigaaga la dhiiba, dacwadu waa ku taagan. Markii labaad ya ninkii maalintaa dacweeyey, markii labaad u tagtay ku tiri, ilmihii guriga baan kusoo xirayaa ee lacag baan diraya. Afrikay lacag u diraysaa ya, xataa hadday adeeg u baxdo wax daruuriya bay ahaan lahayd, laakiin Afrika lacag ay u dirayso iyo dadka Afrika joogan waxba naga ogeyn, u rafaadna u baaba'nay ee shilinkii intay naga dhameeyeen. Maantana qof weji kuu hayaa jira. Haddaa waddankii tagta, walaalkaaga weliga aad dilaysay kabihiisa kaama yaqaan.
Walaal, haddaad iga cusub tahay, subscribe-ta, share-ta iyo like-ta. Haddaad hore ila joogtay, share iyo like. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Mana hadlayo, lacagteed buu weli taagan.
Wenn dein Ei ständig in Bewegung ist, nimm dir
Waa xabaal, xabaal miyay tagtaa? Soo dad uma
Xayeysiinta soo gasha, xayeysiinta lama dhaafin karo. Aniga inta i qusaysa uunoo layga gelay, dambiga layga gelay un baan rabaa inaan tuso.
Dadka Afrika jooga waa xabaal, subxaan Allah. Jahanama la yidhi hal imtalaat wa taqulu hal min masiid. Jahanama la yidhi ma buuxsantay? Waxay yidhi Qur'aanku suuratu wanajm, Ilahay wuxuu leeyahay, waxay tiri jahanama la yidhi ma buuxsantay?
Suuratu wanajmi, wanajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum. Okay, ma dooni inaan Qur-aan aqriyo, laakiin alxamdulillah ku faraxsanahay in hooyaday iyo aabahay 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka Kariimka ah saddex jeer aan dhameeyay.
Yani cadaabta jahanama la yidhi ma buuxsantay? Waxay tiri hal min masiid, waxba siyaadinayay.
Hal min masiid aayadda, laakiin inaa dhamaystay ahayd. Ku soco.
Ma buuxsantay. Marka dadka Afrika saasay noqdeen, dadkaasay lacag ku diraysay. Weliba waxaan afkeeda ka hayaa nin inamada mid dhalay oo wadankii jooga iyo waxaasay kaadaysay. Aabihiis baa gobol kale aadayay oo walba ninkii hadday doonta ninkii lacag ku diraysay. Okay, maxaa inaga ka laxiiba baan leeyahay.
Horta Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin waa kaasankeyga, adeerkiyaa dhalay. Inkastoo hadda reerka isku fiicnayn oo aan kala go-nay, laakiin haddana adeerkiyaa dhalay. Ninkaa lacagta u diraayana aabihiis awoowihiis aabihiis dhalu ahaa. Aabihiisaa la joogay, Xamaraa la wada joogay, gobolaa loo socday. Gobolka ma rabo inaan meeshan sheego oon inaan meeshan kasoo jeedo la ogaado badan. Ani Soomaaliyan kunug intaas ay ugu filan, inta ugu ogta, inta kalena waa u diri karaa ilmahayga ducadoodi waa it's okay. Qadarka igu dhacay iwad sheekada.
Gabay bay ku jirtay Soomaaliya, gabayadii hore dadku isku diri jireen, at least kuwaas gabay afkooda ay ku kala bixi jireen. Yani maxaa inaga markasta inaga dhigay soft qalbigeena nimanka inaan u dilicsanaano oo danahooda ka fikiro oo biirino oo u dhoofno oo inagu sacabada dirciyo uskii cadadka ku sidan? Why, why, why? 100 sano gaar yaana lagu guursan, ha lagu furo, balabihii mid ma lagugu furay, korso calafki kusoo baxay, ma fahmi weydaa waxaaba ku duldhigay ilmaha.
Abaayo Sucaaday, aan kaa dhex galay wax yar isu. Gabar maalin dhawe dood aan aada isugu doodnay, ma aniga qurbahan aan ku daahay.
Sug aday, hadalkaa nacnacdaada ma rabiye.
Inay gurigii ilmo 11 beri jira iyo ilmo sanad jira ku xirtay, sanad 9 bilood jira oo 2 sano gaarin ay ku xirtay. Laba, inay ninkii cadowga ahaa ee dacweynayay usii sheegtaba inay ilmuhu kusoo xirayso. Saddex, inay meesha iska fadhiisato ay soo cararin oy socialka in badan.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Meesha ma fariisanin hooyo, in makasoo tagtana ma fariisato oo gadaalay ka walwaleysaa. Waa laigu digan karaa. Horta aniga waa digasho oo tanna way igu diganaysaa iyo views bay igu raadinaysaa. 14,000 views waa heshay, laakiin kankara ha ka qaado iyo xanuunan dawo lahayn. Tan kalena waa igu diganaysaa carruurteedii oo kortay iyadana. Laakiin sida runta aan sheegaya, dukaanka markaan saa u dhex istaagay, sooshaalku saacado ka hor intaana bixinin, waan aniga qashin qubaaya, adduun qubaaya, wax sameynaya, alla ii wacay. Gurigayga derbigiisay fariisteen, meel ah oo tareen ka baxo, Straßenbahn ka baxo, bartaas igu sugayeen. Wallahi ma ka hadli kari, laakiin igu digta, is okay.
Sugayeen ay dhaheen dukaankaas ka dhex fadhiyay oy arkeen. Saddexna, labadii wiil markay socdeen oo la qaaday, inay haf iyo barow tiri ma nin joogaa, ma ninkii ka daba dhalaa, ma nin bilaa sharciga ku sheeg, mid Afrikuu joogay oo laba diray oo qadarta u geyso, way kasoo tagto, hal cunug bay ama halka ku dhashay ama lasoo dabaalatay amaba habaajirto. Okay.
Horta ma soo dabaalinin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalkay baa Yurub i keenay. Okay, taas waa taas. Nin kale oo sharci la-aan iyo nin kale iyo wax. Okay, 100 maraa idiin sheegay. Cabdixaafid aabihiis markii aan isguursanin, Cabdixaafid dhalay, waan kala tagnay. Hadda waa idinku celinaa galabta, qaado oo hadhow igu soo qaado insha Allah. Naciimoy, waxaa ka faa'iididna waxbaa iga siin. Cabdixaafid aabihiis waan kala tagnay 2013-kii. Horta dhammaadkeedaan guursaday, January 2014-kii uur yeeshay. Waan kala tagnay. Then Cabdishakuur aabihiis aan 15-ka bilihii u dambeeyay, bishii toddobaad aan isguursanay, sideedaad baan joogay, sagaalaad dhowr labaatankeedaan baxay. Habeenkii kow tobnaad ahayd waxaan joogay Nairobi, 29-kii oo September aan baxay. Saasaan uur kusoo yeeshay oon ula soo noqday, alxamdulilah, wiilkayga cad quruxda badan, Cabdishakuur ah. Kabacdi waan kala tagnay aabihiis. Aduu muddo dheer aan aabihiis isqabnay, ilaa 17-kan isqabnay. 17-ka dhamaadkiisii, August 17, walaalkay aaba dhintay. Adigu August 17 wixii ka dambeeyaan kala tagnay, Septemberna ahaydna u malaynayaa, sax aan kala tagnay. Adigu 18-kii bishii 12aad, bishii aniga 18-kii oo dhan isbitaalkan jiifay, aniga beerka xanuunsan, aniga beerka qaliimo badan la iga sameeyey. 18-kii oo dhan isbitaalkan jiifay. Cabdi Xaafid aabihiisna wuu maqnaa, laakiin sababta u maqnaa idiin sheegi maayo, sababtoo qofka waduu inta yaro qofka idiin sheego nabar baad uga dhigaysaan. Nabar bay hadda waxay iga dhigaya ilmahayga sidii loo qaatay wixii. Subxaan Allah, ilaahan kugu daayay maamadaas. Tanna kansar ka qaad oo musiibe alle kugu rid, qaliinaan galaa ay dhahda maanta, qaliinaan galaa markay dhahda qof aa luuqa iigu soo diray, fideoga maba arkininba aniga. Okay, adigu bishii 12aad 18-kii aabihiis isku soo noqonay, bishii saddexaadan uurka yeeshay. Taasna qaado, waa information anaa kugu daraayo kuwad.
Labaadna nin bay guursatay, waa ka kalabaad ka dhalay. Labada wiil waa la qaatay. Okay, gabadhii maalin dhaweyto ayay uur
Xorriyo miyaa noqday? Xorriyo naaniga ilmahayga waa laba aabe, xorriyo miyihiyo.
Beri dhaweyd hadda ilmo siday sheegayso sanad iyo wax jira, waa 5 sano kahor kuwa kale marka la qaadanayo. Ilmo ayay uur yeelatay, uurkiina waa la sugayay. Ayada waxaa la yaabay.
Uurkayga wallaahi lama sugeen, alcadiim. Haddii aan ogahay in la sugaayan, horta uurkeeda waa la sugaya la dhahay. Wallahi uurkayga lama sugeyn. Socialkii aniga wada shaqeynaa naga dhexeyso. Haddaan idiin sheegay, caawa haddaan uur yeesho Austria meelaan ahayn kuma dhalayo, qof bili-aadina kalama tashanayo taas, sababtoo ah sababta jirta waxaa uuraan yeeshay, saddex wiil hadda inta iga joogaan. Uurkii aan la cararay, Afrikaan geeyey. Waa idinka maskaxdiina inay shaqeyso. Waa uurkii aan la cararay, Afrikaan geeyey. Afrika markaan geeyey, hal cunugaan badbaadiyey, saddexdii kale la ima tusaayo. Saddexdii kale noloshaada xaggaas ma ku dayn karaa? Maya, ma dayn kari, ma ka ahaan kari, ma ka maqnaan kari wiilasheedii. Waxaan ku khasbanahay hal wado inay wiilasheedu wada maraan ama Ilaahay ii badbaadiyo. Mana ahayn socialka sabab inay qaataan ee waxa la waayay balaaska aniga ilmaha iyo aniga lagu ilaalin lahaa. Wada shaqeynaa naga dhexeysa, waa wada shaqeynay, si fiican wada shaqeynay. Warqadihii qorana haaya, ayaga laftigood may rabin inay qaataan, aniga laftigeygu maan rabin inay qaataan. Si fiican aan wada shaqeynay, waan wada hadalnay, fiidiyoyadii aan haayaa, wada hadalkeeni, wax walbaan haayaa. Ee qadarka dhaca waxay tahay es gibt kein Platz. Qofka af Jarmal ka saayo, es gibt kein Platz, balaaskiyaa la waaye no. Saasa ku dhacday in cilmigeyga la qaato ee wax layga sugaya ma jirin. Kood sheekada.
Dhalay waxay tiri, ilmo yaro dhalay waxay tiri, hooyo, uurkan saddexaad waxaa la rabay intay aamustoona sheegin inay Afrika kusoo dhasho, hooyada usoo dhiibato oo ayadoo ilmo wadan ay soo Ilmaha yar xataa saas fahmay, ilmaha yar xataa saas fahmay.
Yes, saas. Marka ayada ma fahansanayn miya? Gabadha ma fahansanayn, ma fahansanayn miya?
Duruus aan sameeyey homework ka mid ah oo hal hal warqada iga soo horbaxday oo ilmaha ka hadlayso. Aniga child care baan bartay, ilmaha macalinimada, ilmaha beerka waxaa lahaa bartay. Yacni yaab baa ku dilaya, yaab. Warqadii waan ku qaylinay sidii hadda anigii computerka ku qoray ee sameeyey ee waxaan sameeyey ayaa shock ugu dhici gaaray. Saad maaragtay hadday way kaa gaaban yihiin, u fadhiisanayso dhulkood, indhaha labada indhood indhaha u saarayso, sida maaragtay aad open minded u noqonayso, sida aad usoo dhaweynayso hadalkoodii walba, sida maaragtay marka hadalku dhamaado hadalka aadan interruption ka dhex gelaynin, sida maaragtay marka hadalku dhamaado aad questionka ugu furayso ee aad ugu ogolaanayso inay hadlaan. Yacni cilmi dhan baaba ilmahan ka dhalma ah, cilmi dhan baa ku duwan. Okay, young people xataa see ula hadlaysa kuwa yari dhalinyarta 20 iyo wixii 20 ama markaa dhaafay ama 18 dhaafay. Yacni dadkani waxay ilmaha inooga guranayaan waxan oo cilmiyaba ilmahooda u dejisteen. Haddii lagaa waayo waxaas ururisana oo lagu ogaadana oon Ilaahay ku qarina, waa ku dhamaatay.
Aba aniga channelkayga afar shan mara uga sheekeeyey ilmaha haddii lagaa qaato computer systemkaa ku jiraysaa, Cunuga kale 10 kale haddaa dhashid waa lagaa qaadanaya. Marka abaay, dadkaan intay yimaadaan wadamada
Beena Ilaahay u sheegtay. Ilmaha isku system maa. Hadda labadeyda wiil markasta negative aa la iga siiyaa, waa la qaatay, maxkamad gooniya kiiskooda yaala, Funfauska yaala, xaafadda 15aad. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed 22aadku kiiskiisa yaala, saddex negative le la iga siiyey. Cabdishakuur iyo Cabdixaafidna 100 negative ka badan haysta. Cabdiraxmaan markii negativeka la isiiyey, waxaa la igu dhahay muddo sanad ah kabacdi ayaad ambiiri dambe qaadan doontaa, sanadkaas lagu eegaya. Waa arkeen ilaa hadda wada shaqeynaa noo socoto. Ducadiinaan dalbaday, waxaa meesha usoo gala waa ducadiina. Hadda warkaan inaan sii wado ma rabo, sababto madaxuu xanuujinaya. Jawaab meeshaan umaan soo gelin inaan jawaabo. Haddaa hadashid, ummaddu waxay ku leeyihiin ha hadlin, ha sameynin, ha kalaynin. Waa marka waa sheekadii ahayd ayeeyadii aan ka maqli jiray: "Ilaa u naxariista jannada ku sii, Ilaahay raxmaanka naxariista waarta ayay macna ku sii, qabrigana waasac Allah kaaga dhigo, qabrigana Allah kuu nuuriyo." Waa sheekadii ahayd miyarooy ha iga tegin igu tumo. Soomaali Maxamedey, inta wanaagsan maahane intiina kale oo dhan janalada igu soo qaata. Ma xumaa, janalkood igu soo qaadan kartaa, waad iga hadli kartaa, ducad ii dalbi kartaa, laakiin tan camal tii aan doraad idin keenay digasho, Allah baa idinka weyn. Shalay yaa igeliyey Soomaali, maanta yaa igu diganaya Soomaali. Kuwa xaafadda igu diganaya, kuwa banaanka igu diganaya, kuwa YouTube-kana waa igu diganaya.
Auto Hero.
Waa mahadsantihiin. Anigoo idin leh peace and love, waan idin jeclahay. Channelkayga please hada ku cusubta subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii samee haddaad hore igu samaysana. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay unbaa inoo dhexeeya.